Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga, mar kale soo dhawaada. Labadan bir waynu kala maqnayn. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah dad badan ayaa kommentiyada iigu soo sheegay inay heleen lacagtii $600 ahayd oo dowladda ay soo diraysay. Dad kalena weli way sugayaan, dad kalena way soo gaari doontaa haddii aan leedmo. Lacagihii unemploymentiga dib ayay u bilaaban doonaan. Inta badan gobolladu waxay sugayeen in lacagaha ay kasoo gaaraan dhanka dowladda federaalka ah. Lacagihii inta badan hadda gobollada way soo gaareen. Lacagtii $300 ahayd oo ilaa iyo 14-ka bisha March soconaysana toddobaadkan ayaa la filayaa in inta badan gobollada dalka Maraykanka ay dib uga bilaabato oo dadka ay dib u helaan lacagihii. Mana jirto wax toddobaad ah oo ka maqnaan doono. Halkii ay ku go'day oo ahayd dhammaadkii bishii December ayaa laga sii bilaabi doonaa. Sidaasi ayayna dadweynaha lacagta unemploymentiga ay ugu sii socon doontaa. Waxaad ogtihiin Kongareskii 116aad inuu soo gabagaboobay Jimcihii. Maanta waxaa la dhaariyey Kongareska 117aad, halkaasi oo dhammaanba xubnaha Kongareska lagu dhaariyey, kuwa cusub ee la doortay. Kuwii horey u joogay waaba ay joogeen, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysa in Nancy Pelosi daqiiqada ka hor mar kale loo doortay in labada sano ay soo socota ay sii ahaato afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Waxaa kula tartamaya Kevin McCarthy oo isagu ahaa gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose oo ah nin Republicana. Codad isku dhow ayayna inta badan heleen. In ka badan 216 cod ayay Nancy Pelosi heshay, halka ku dhowaad 210 codna uu helay Kevin McCarthy oo isagu la tartamaya. Marka Nancy Pelosi ayaa mar kale waxay noqonaysaa labada sane ee soo socota afhayeenka aqalka wakiilada amaba aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Waxaa aada looga cabsi qabay in ay xilkaasi wayso, maadaama xubno badan oo dimuqraadiyiina ay sheegeen in aysan u codayn doonin in Nancy Pelosi ay noqoto afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Laakiin hadda waa ay ku guuleysatay. Labada sane ee soo socotana iyada ayaa sii hogaamin doonta. Waxay u muuqataa in labadan sane ay tahay tii ugu dambeysay oo hogaamiso aqalka wakiilada oo aysan mar dambe isku soo sharaxi doonin, sida ay horay u sheegtay. Marka taasi guul weyn ayay xisbiga Dimuqraadiga u tahay, maadaama 4ta sane ee soo socota wadanka uu Joe Biden sii hogaamin doono sida hadda muuqato. Walow ilaa iyo in ka badan 11 xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka Senate-ka ku jira ay hadda sheegeen in maalinta Arbacada ah marka codadka electoral vote-ka Congresska la horkeeno oo midaysan ay dalban doonaan in 10 maalmood dib loo dhigo in lagu dhawaaqo natiijada inuu Joe Biden uu madaxweynaha wadanka Maraykanka uu yahay, si fursad loo siiyo, ay yiraahdeen, in lasoo baaro 10kaasi maalmood cabashada ka imaanaysa gobolada uu muranku ka taagan yahay dhanka doorashada. Marka senataradan uu hogaaminaya Ted Cruz oo ilaa iyo 11 ah, haddana waxaa sidoo kale la leeyahay xubin kale ayaaba kusoo darsantay, ilaa iyo 12 ayay noqdeen, ayaa waxa ay dalban doonaan in dib loo dhigo in la xaqiijiyo in Joe Biden uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Sida dastuurka wadanka Maraykanka uu dhigayo, codadka electoral vote-ka oo electoral vote-ka ay dhiibteen 14kii bishii dhamaatay December, islamarkaana in ka badan 306 cod uu Joe Biden haysto, madaxweyne Trumpna 232 uu haysto, ayaa sida dastuurka uu dhigayo 6da January waxaa la horkeenaa Congresska oo midaysan si ay Congressku ay u ansaxiyaan oo islamarkaana madaxweynaha la doortay ay halkaasi ay uga dhawaaqaan. Laakiin waxa ay dalbanayaan xubnahan senatarada ah oo in ka badan 11 xubnood oo Ted Cruz uu hogaaminayo in dib loo dhigo 10 maalmood si baaritaan loogu soo sameeyo eedeymaha sheegaya in qaar ka mid a gobolada muranka uu ka taagan yahay doorashada baaritaan loogu soo sameeyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa in muddo arrintaasi dalbanayay, ilaa ay haddana wax caddayna lama helin. Laakiin maanta waxaa sidoo kale soo baxay oo wargeyska Washington Post uu soo bandhigay in madaxweyne Donald Trump uu qadka telefoon kula xiriiray xogayaha gobolka Georgia oo ah nin Republicana, islamarkaana waxa uu ka dalbanayay in codadka dib loo tiriyo, islamarkaana uu usoo helo codadan 11,780 cod in uu usoo helo. Arrintaasi oo xogayaha gobolka Georgia uu ka diiday. Madaxweyne Donald Trump ayaa marka waxa uu ku cadaadinayay in uu usoo helo codad oo ugu dhawaaqay in doorashada isagu uu ku guuleysto. Waxuu yidhi: "Xisbiga Republicaanka ayaa ku guuleystay Georgia, maxaad codadkaasi iigu soo heli la'dahay?" Marka madaxweynaha arrintaasi dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa, isagoo jebiyey dastuurka waddanka. Waxa uuna wacay xogayaha gobolka California, muddo hal saacadooda ayuuna qadka telefoonka kula hadlayay ayaa layidhi, isagoo ka dhaadhicinayay in uu codad usoo helo gobolkaasi, maadaama sida Trump uu sheeganaya isagoo gobolkaasi Georgia ku guuleystay. Laakiin gobolkaasi uu ahaa gobol Republicana ayaa sanadkan waxa uu u wareegay dhanka Dimuqraadiga, oo hadda Dimuqraadiyiinta ayaa gobolkaasi ku guuleystay Joe Biden. Marka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu cadaadis ku saarayay xogayaha gobolka Georgia in uu doorashada gobolka Georgia uu dhankiisa usoo wareejiyo. Taasina ma aysan suuro gelin oo waxa uu raacay waxa dastuurka wadanka uu dhigayo. Doorashadana Joe Biden ayaa gobolka Georgia ku guuleystay. Sidaasi ayuuna madaxweyne Donald Trump oo weli waxa uu doonayaa inuu codad ka helo gobolka Georgia.
Sidoo kalena gobolka Georgia maalinta Talaadada waxaa ka dhici doonta doorashadii ku-celiska ah ee labadaas laba sanad oo si aad ah loo sugayo. Haddii xisbiga Dimuqraadiga ay ku guuleystaan, waxay la wareegi doonaan hogaanka ama majority-ga aqalka Senate-ka, laakiin Dimuqraadi haddii Republicaanka ay ku guuleystaan, iyaga ayaa sii maamuli doona majority-ga aqalka Senate-ka. Waxaana hadda ka ololeynaya madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris, oo halkaasi maanta u ololeynaya Jon Ossoff iyo Raphael Warnock oo u sharaxan dhanka xisbiga Dimuqraadiga, halka sidoo kale David Perdue iyo Kelly Loefflerna ay u sharaxan yihiin xisbiga Jamhuuriga ama Republicaanka. Maalinta beriya Donald Trump ayaa sidoo kale tegi doona gobolka Georgia si uu halkaasi uga ololeeyo. Ilaa iyo 3 milyan oo qof ayaa ilaa iyo hadda codaysay, waxaana muuqanaysa in hadda la leeyahay dhanka codadka lagu dhiibtay dhanka boostada waxaa ku horeeya xisbiga Dimuqraadiga labada xubnood ee u sharaxan ee Jon Ossoff iyo Raphael Warnock, iyadoo la filayo maalinta Talaadada in xisbiga Dimuqraadiga ay si aada usoo baxaan, halkaasina ay codkooda ka dhiibtaan. Marka labadaasi kursi waa laba kursi oo aada u muhiima. Lacagtii $2,000 ahayd, sida aad la socotaan, Senate-ka ayaa diiday, gaar ahaan Mitch McConnell. Waxaana hadda la filaya 20 maalmood kadib marka Joe Biden la dheeriyo in sharci kale la horkeeni karo, oo 20 maalmood ka hor aan wax sharciya la horkeeni karin aqalka Senate-ka si ay cod ugu qaadaan. Marka waxaa la filayaa in Joe Biden marka la dhaariyo 20-ka January kadib, haddii hogaanka xisbiga amaba aqalka Senate-ka ay la wareegaan Dimuqraadiga, maadaama hadda aqalka hoose iyagu ay majority-gooda leeyihiin, madaxweynihiina haystaan, taasi waxay noqonaysaa in saddexdii dhinacba ay Dimuqraadiyiintu hogaankooda ay u hayaan. Waxaana fududaan doonta in mar kale dadka shacabka ay lacag helaan ilaa iyo $2,000 gaaraysa haddii xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Dimuqraadiga ay ku guuleystaan majority-ga aqalka Senate-ka, iyagoo la ogyahay in aqalka hoose iyo madaxweynuhuba ay dimuqraadi yihiin. La arki doonay marka waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddaan eego, bishii dhammaatay ee December ayaa waxay ahayd bishii ugu dhimashada badnayd oo dadkii ugu badnaa ay cudurka coronaviruska waddankan Maraykanka ugu geeriyoodeen. 77,124 qof ayaa bishii December oo keliya cudurka coronaviruska dalka Maraykanka ugu geeriyootay, waxaana ay ka badan tahay labadii bilood ee ka horreysay, October iyo November, dadkii u geeriyooday oo ahaa 60,784 qof. Marka hal bil ayaa 77,000 in ka badan ay dhimatay. Hadda marka dhimashadu 351,000 ayay maraysaa guud ahaan wadanka Maraykanka, kiisaskuna 20 milyan ayay hadda xag u dhaafeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa marka waxa uu yidhi hay-adda CDC du waxay buunbuuninaysaa, ayuu yidhi, kiisaska iyo dhimashada wadanka ee cudurka coronavirus, waxauna ku tilmaamay inay yihiin wax been abuura oo dhimashaduna aysan intaasi gaarayn, kiisaskuna aysan intaasi gaarayn oo la buunbuuninayo. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabay Doctor Anthony Fauci. Waxa uu yidhi dhimashada iyo kiisaskuba waa wax dhab ah oo aan been laga sheegaynin. Hadda 300,000 ayay qarka u saaran tahay kiisasku, in maalin kasta kiisaska laga helayo wadanka ay 300,000 ay gaaraan. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa la helay 294,000 in ka badan oo kiis ayaa wadanka laga diiwaan geliyey. Marka 300,000 oo kiis ayaa wadanka maalin kasta hadda u muuqdaa in laga heli karo, maadaama dadkii hadda fasaxyadii sanadka cusub ay kasoo laabanayaan, isbitaaladii ay buux dhaafeen, waxaa laga yaabaa in kiisasku mar kale ay cirka isku shareeraan. Marka madaxweyne Donald Trump waxuu leeyahay arrintaasi waa la buunbuuniyey. Dhimashadu hadda 351,000 ayay kor u dhaaftay, kiisaskuna 20 milyan ayay hadda kor u dhaafeen. Waxaa gobolka California ayaa noqday gobolkii ugu horreeyay ay kiisaskiisu 2 milyan ay gaaraan. Gobolka California xaaladiisu halis ayay ku jirtaa, isbitaaladii waa ay buux dhaafeen, dadkana hadda waxaa lagu daweynayaa goobaha banaanada ah maadaama kiisasku ay aad u sarreeyeen. Nuucii khatarta ah cudurka coronaviruskana hadda saddex gobol ayay marayaan gobolada laga helay, waa California, Colorado iyo Florida, iyadoo laga yaabo gobolada dalka Maraykanka inuu mar kale kusii faafo. Kiisasku mar kale sare ayuu si kacayaan maadaama dadkii fasaxyadii sanadka cusba ay kasoo laabanayaan. 24 gobol ayaa hadda kiisasku ay sarreeyeen, afar gobol waa dhexdhexaad, 22 gobolna waxaa laleeyahay kiisasku afar gobol hoos ayuu sii dhacayaan, 22 gobolna waa dhexdhexaad. Marka waxay dhakhaatiirtu ka digayaan in bishan January ay noqon karto bisha ugu dhimashada badan kiisaska cudurka coronaviruska. Shalay 24-kii saacee lasoo dhaafay 2,330 qof ayaa cudurka u geeriyootay. Marka waxay muuqanaysa maadaama December 77,000 in ka badan ay cudurka wadankan ugu geeriyoodeen in Januaryna ay intaasi ka badnaato, oo xeeldheerayaasha caafimaadku hadda ay ka digayaan, dadkan ugu baaqayaan weli, iyadoo weliba talaalka uu socdo. Haddana laleeyahay gaabis ayuu talaal ku socdaa sidii la filayay. Waxaa la filayay 20 milyan oo qof in la talaalo inta aysan bisha December dhammaanin, laakiin hadda wax ka yar Milyan ayaa la tallaalay. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho doorashada gobolka Georgia, labada xubnood oo la filayo in maalinta Talaadada halkaasi codeyntoodu ay ka dhacdo, taasi oo ku xiran yaa hogaamin doona aqlabiyadda aqalka Senate-ka, islamarkaana mustaqbalka siyaasadda waddanka sidoo kalena ay ku xiran tahay. Waxyaabaha kasoo kordhan waa idinla soo gudbin doonaa haddii aan lidmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashadiina iyo commentiyada quruxda badan oo aad nala wadaagtaan. Sidoo kale ha hilmaamina like iyo share-ta iyo commentiga sidoo kale inaad noo reebtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.